Ku raacsanayn guddiga xildhibaanada waqooyi arrinkan, laakiin shir aanu ka gallay waxoogaa ka hor waa layga batay aniga iyo intii nala socotay. Hase yeeshee waxaan jeclahay inaan idinla sheergaray fakarkan qabo. Guddoomiyuhu wuu sheegay hadda innagaa ansixinay, si deg degaa loo ansixiyey in discrimination lagu kala sameeyo xildhibaanada halkan kala fadhiya, oo qaarna dadban lagu soo doorto, qaarna lagu soo doorto shacabku soo saaraan. Aniga way ila qaldanayd, waxaan u arkay kala fogeyn, kala qoqob iyo siyaasad aad u liidata in la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya oo maanta la isu keenayo, la wada hadalsiinayo, qaarna ha lagu keeno, kuwii midnimada u taagnaa ha la sii fogeeyo oo si gaar ah looga dhigo, doorasho ha loogu sameeyo, kuwii kalena laga duwo. Marka aad bay ila xumayd, laakiin dareenkaygaa idila wadaagaya. Soomaalinimo ma aha dadka in la kala saaro oo xildhibaanada la yidhaahdo waxaa kala tiin kala laba, lasii kala fogeeyo. Midda kale een ku daraya waxa weeye guddoonkan awoodda khayr caadigaa la siiyey ee xildhibaankii keenaya, ee xeerbeegtii, ee keenaya codkii haya, ee xitaa guddigii anshaxa ah, waa khayr sharci, waa khayr dastuuri. Laakiin waa gacanta ma taagi doona, waa ka aamusayaa anoo ku raacay, ka aamusi doona. Laakiin ogaada, aayaha iyo mustaqbalka iyo isu keenidda ummadda aad iyo aad buu khatar ugu yahay xeerkan. Waana mahadsantii.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku Puntland markuu doorasho ka qabanayo wuxuu ka qoranayaa shaqaale iyo howlwadeeno. Sidaas si la mida waxaan soo jeedinayaa in gobollada waqooyi dad ka soo jeeda oo shaqaale iyo howlwadeenno ah uu ka qorto Xamar oo shaqadan qabta si waafaqsanna qodobka 8aad ee sharciga doorashooyinka qaranka.
Kan loo sameeyey gobollada waqooyi. Gobollada waqooyi ma aha Dirta waqooyi oo keliya. Waxaan rabaa siiqadaas gobollada waqooyi waxaa ka mid ah dadka deggan oo halkan fadhiyo xildhibaano ah oo ah gobollada waqooyi ka mid ah. Dalka Soomaaliyeedna 30 sano dhibaatada uu ku jiray isu sheegi mayno. Maanta waxaan aad u faraxsanahay inaynu ka hadalno dal iyo dad oo aynaan ka hadlayn qudhac iyo qasax iyo wixiina soo daashaday ee ummadda Soomaaliyeed qaybiyey ee qoqobay ah qayb iyo xukun. Waa soo dhowaynayaa maanta inaan u doodno waqooyi iyo gobollo iyo dad inaan ka doodno. Waa soo dhowaynayaa. Xeerka gaarka ahna waxaa keenay marxalad gaara oo annagoo ka mida Sool iyo Sanaag aanu ka mid nahay oo ku jirno marxaladda gaarka ah oo na wada haysata haddaan nahay gobollada waqooyi. Markaa waxaan odhan lahaa siiqada halkaa lagu qoray ee ah in lagu qoro Dirta waqooyi oo aan la qorin waqooyi. Waqooyi because waa la wada degan yahay, waa la wada leeyahay. Hadda kuraasta laga doodayo waxay jirtaa galbeed, xooggeedu 90% galbeed bay jirtaa. Annagu Dirta waxaanu ka mid nahay gobollada waqooyi, bari bayna kuraasta iyadu jirtaa. Marka sidaa awgeed siiqada in la wada halkaa laga codo maadaama xeer lagu qoraayo. Anigu ka mid ma ihi dadka halka an waan jeclay sida Cabdi Cali in dadkan midnimada u jooga oo midnimada u dhibaataysan oo muddada dheer ku jira oo ku dheggan ummadda Soomaaliyeed inaysan kala tegin isku haya, waan mudan yihiin xeer gaara iyo mahadcelin gaara. Laakiin midnimo waxaan u malaynayaa gobolka Banaadir iyo gobolka Sool baa dalka Soomaaliya ugu dhibaato badan. Midna waa madaxdii ummadda Soomaaliyeed, midna waa midnimadii ummadda Soomaaliyeed. Waa labada goobood ee shacabkoodu aad u dhibaataysan yahay, ee shacabkoodu xayiran yahay, ee shacabkoodu dhibaato badan haysato. Anigoo jecel in dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ay ka baxaan qoqobka iyo qabiilka iyo qabyaaladda, haddana anigu waxaan halkaa ku qori lahaa ee way fiican tahay in waqooyi iyo koonfur haddii loo xisaabtamayo. Anigu reer waqooyi baana, laakiin marxaladda jirta iyo 4.5 iyo caburin waxbaa jira, waxaasayna qoqobay, waa ka bixi doonaa insha Allah. Marka anigu waxaan qabaa siiqadaas in la hagaajiyo. Qodobka labaad ee aan ka hadlayo waxaa weeye guddidan xeerka gaarka ah ay ku soo xusheen xildhibaanada walaalaha ee meesha fadhiya iyo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan miyay isla shaqaynayaan mise si gaaray u kala shaqaynayaan? Taana xoogaa waxaan rabaa bal in la hagaajiyo oo siday isu waafaqayaan oo ah guddiga maadaama Caaqila isimadii 130-ka iyo laba caaqil la soo qorayo iyo guddidan madaxa badnaan ee doorashada iyo qof cod lagu saleeyey, sida ay isula jaan qaadi karayaan. Dalkuna waxaynu ansixinay doorasho ah in xeer gaara lagu soo saaro gobollada waqooyi. Waxaa leeyahay dadka degan gobollada waqooyi oo annagu aan ka mid nahay, laakiin marxalad kale ku xidhan tahay oo ah aan waxaan jeclahay siiqada in la hagaajiyo, la yidhahdo dirta waqooyi.
Waan dareemayaa waxa keenay in halkan kuraasta gobollada waqooyi ama Somaliland lagu qabto inay tahay xaalad jirto aan indhaha laga qarsan karin, laakiin haddana iyadoo xaalad jirto, xeerkan la samaynayo gaarka loogu samaynayo yaanu u dhimin xeerka doorashooyinka qaranka iyo guddiga madaxa bannaan ee qaranka awooddoodii. Waxaan kaloo halkan ka xusayaa in xeerka lagu muujiyo. Hadda waxaan maqlay xildhibaano iga horreeya oo leh kuraastan gobollada waqooyi waxay ku salaysan yihiin xuduudihii isticmaarka iyo gobollada waqooyi ee 60-kii British Protectorate ahaan jiray. Halkaa waxaan qabaa, guddoomiye iyo mudanayaal guddigiinnu, in la saxo. Waxaan rabaa in laga dhigo kuraastii gobollada waqooyi ee hore doorashadooda uga dhacday 2016-kii magaalada caasimadda ee Muqdisho, Soomaaliya, in laga dhigo, sababtoo anigu gobollada waqooyi waa ku abtirsadaa xuduudaha Ingiriisku la sheegay, aniga xildhibaano ka badan halka fadhiya, laakiin doorashadeedii hore laguma qaban Muqdisho, waxaa lagu soo qabtay Puntland. Markaas si la isu waafajiyo, aan conflict interest ama conflict siyaasadeed aan uga imaan, waxaan qabaa in halkaa laga dhigo xildhibaanada gobollada waqooyi ee hore doorashadooda uga dhacday caasimadda Soomaaliya, Muqdisho baan qabaa in halkaa lagu dhigo, sababtoo haddii sidaa la yidhaahdo wax badan baa isdhexgelaya. Anoo Garowe layga soo doortay, ama haddaan dooro doorashadeeda hadda ku qortay Laascaanood, berri gobolka Sool doorashada ka soo gelaya oo aan rabo inaan gobolka Sool doorashada ka soo galo, in calaamaddaas la saxo, laga dhigo doorashadii hore uga qabsoontay caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee ka soo jeeday gobollada waqooyi. Waana mahadsanta.
Inay saldhig u yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay saldhig u yihiin aasaaska dowladnimadan aan dib u yegleynayno xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi. Waxaan kaloo aan anigu siin lahaa xeer gaara marka la leeyahay mudnaan ka duwan tan hadda meeshaan ee ugu qoran. Gobollada waqooyi ay ka yimaadeen baarlamaankooda oo hadda guddigii dib u heshiinta mudane Saleemangaal iyo ay fadhiyeen, hal maalina doorasho ma aysan gelin, waa fadhiyaan. Maadaama gobolladoodiiba aysan doorasho ka dhacayno oo xildhibaanadii gobollada waqooyi ay fadhiyaan maalinkii la doortay, anigu waxaan qabaa haddana dib u heshiintii bilaabatay xeerkan inuu noqdo xeer la waafajinayo dhaqanka ka jira Somaliland hadda, xildhibaanadan inay sidooda u fadhiyaan, shidana aan la gelin, xeerka gaarka ee la siinayo inuu kaa noqdo oo doorasho dadban iyo walwal aan lagu wareejin, waayo waxaan waafajinaynaa deegaan doorashadooda dhaqanka ka jira. Waxay xataa sahlaysaa dib u heshiisiinta hadda bilaabatay ee Muuse iyo Saleebaan kursiga ku fadhiyaan, waa waafaqsan tahay. Walaalaheen yaan walwal la gelinin. Waxaan qabaa abaalmarin inay nagu leeyihiin fadhiga ay nala fadhiyaan meeshaan. Sidaa aawadeed maalin walba qof cusub oo aan midnimada ka warqabin in dariishadda inta laga soo geliyo baarlamaankan uu soo fadhiisto, midnimadan aan yagleelaynana problemay ku tahay. Intanada kale aan ila meeraysa ku jirno, laakiin ayagu horta saldhig ha u ahaadaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dib u yegleelidda qaranka Soomaaliyeed. Waagii horena 60-kii ay calankana noo keeneen, dowladnimadana noo keeneen. Abaalmarinteenna golaheen aanan ka bilowno inaan mudnaan gooniya ayaga siino oo ah inaan ay naga qarash yar yihiin, inay sharfan yihiin, inay continuity helaan. Dadka oo hadda kuraastan ku fadhiya khibraddii iyo ay ka dhaxleen aqoontii ay ka dhaxleen golahan 20-kii sano ee lasoo dhaafay, qaarkood xabadday ku noolaayeen. Xagaa oo hadda inta ka kacay dowladdii ugu horreeyay Cali Mahdi iyo markii la qaybinayo waa taagnaa. Salaad Cali Jeelle iyo ani asagaa maalin meel isugu nimid, Salaaduu ka yaabsaday oo adiga waxaanoo dhan see ku ogaatay? Aniga waa jooguu yidhi dee markii meeshaan kulankii ugu horreeyey la fadhiyo, hebel iyo hebel, anna halkaan taagnaa lahaa gobollada waqooyiyaa matalay. Marka abaalmarinay nagu leeyihiin gobollada waqooyi xeerka gaarka ee loo soo saarayo, annagoo tixgelinayna shaqada ay qabteen, mudnaanta ay leeyihiin, iyo annagoo isu danaynayna xataa khibradda iyo aqoonta ay leeyihiin.
Inaan wiil iyo gabar cusub dariishadda laga soo tuurin, aanan fahamsanayn midnimada waxay tahay, aanan fahamsanayn. Meeshaan waxaa ku dhintay Yuusuf Dirir, waxaa ku dhintay niman qaali igu ah oo aniga aan habeenkii mararka qaarkood aan ilmeeyo markaan soo xasuusto midnimada ee dhiigga ay ku daadiyeen. Cartaan ka mid ahaa habeenkii ugu horreeye aan nimid subaxeedii Jenaraal Talna hoteelkii aan deganayn hortiisa lagu dilay. Intii Carta joogtay waa ogyihiin. Dhiigga iyo midnimada iyo walaaltinimada ay daadiyaan falligeeda. Guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, waxaa idinka codsanayaa xeerka gaarka ee aan u ansixinayna maanta ee aan u codaynayna inuu noqdo walaalaheenna waqooyi inay saan u fadhiyaan ilaa baarlamaankooda Hargeysa doorasho uu ka galaayo oo laga codaynayo, oo rajaynaya inta ka horraysa dib u heshiisiintan inay wax ka qabsanto. Waa mahadsantihiin.
Sida waafaqsan dastuurka qodobka 22aad faqradiisa labaad, qofka Soomaaliga ah waxna wuu dooran karaa, waxna waana la dooran karaa. Cid limit garayn karta oo qofka muwaadinkaa ka qaadaysa xuquuqdiisa dastuuriga ahna ma jirto. Marka duruufaha ku xeeran reer waqooyiga iyadoo la eegayo ayaa la sameeyey xeerkan. Marka doorasho dadban oo laga sheekaynaya ma jirto. Doorashadii dadban waa la soo dhaafay, 2016kii bay ahayd. Maantana lama qaadan karo doorasho dadban noocay doonta ha ahaatee. Marka anigu waxaan ka hadlayaa diiwaangelinta. Marka laga hadlayo, waxaa la yidhi guddiga heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi baa diiwaan gelinaya codbixiyayaasha. Haddana qodobka toddobaad markaad eegto, guddoomiye, faqraddiisa toddobaad waxaa ku qoran waxan: qabashada iyo hubinta liisaska codbixiyaha ee ay soo gudbiyaan xeerbeegta gobollada waqooyi. Maadaama qofka xeerbeegtiga uu leeyahay keliya xaqiijin keliya, liisuu gudbinayo oo uu iyo dad isagu uu diiwaangelinayo codbixiyihii ma jiro. Marka awooddaas waxaa la siiyey xeerbeegtida, waxaa dib loogu celinayaa guddiga heer deegaan doorasho ee gobollada waqooyi. Odaygu wuxuu leeyahay keliya xaqiijinta ninkani deegaanka ma ka soo jeeda ex haa wuu ka soo jeedaa, khalaas, shaqa kale kuma laha.
Ka soo jeeda Somaliland. Horta waxaa laga hadlayo, sida la sheegay, waa arrin masiiri ah oo doorashada kuraasta waqooyi Somaliland habkii habraacii ay ku dhici lahayd ah. Marka waxaan u malaynayaa xeerkan maanta la keenay in isla maanta la ansixiyo inay tahay arrin degdeg ku jiro, waayo waxaan arkaynaa xildhibaanadii halkaan imaanayey oo reer Somaliland ahaa inay ku kala aragti duwanaayeen habraaca loo soo guddigu ay u soo qoreen. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, annagu isku baarlamaan baynu nahay, idinkaan waxaynu la saxaynaa, aakhirkana sharcigan waa la ansixin doonaa. Laakiin bal in horta aa wakhti siisaan, laga baaraan dego guddigan waxa uu soo qoray. Waxyaalo badan oo waxaa ku jira idinka caqabad idinku ah. Si marka waxyaalaha caqabadda idinku ah laftigooda aan idinla ogaanno oo aan hadhow laydinkugu dhibaatayn, bal horta in la ansixiya ha kula degdeginina, ha laga baaraan dego. Idinka laftigiinnu xataa inta dib isugu noqotaan oo soo tashataan, wixii aad la timaadaan oo wada jira, markaas xataa waa lagu ansixin karaa. Laakiin hadda waxaan leenahay xildhibaanada wax yar degdega ka daaya. Xukuumadda hadda jirta iyo shaydaanka horta degdega lagu yaqaanaa. Marka ka daaya degdega, la suga wakhtigeeda. Markaan ka hadlo marka sharcigan, qodobo ka mida arrinta kuraasta iyo aastaynteeda. Kuraasta iyo aastaynteeda waxaa ku qoran, guddigu wuxuu yidhi, wuxuu soo qoray in habraaca 2021-ka doorashooyinka oo dhan dhacaya in la daadejiyo oo gobollada la geeyo. Gobollada Somaliland kuraastoodiina waxaa ku qoran in gobollo Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag in la kala dhigay oo ay ku qoran yihiin kuraas ahaan. Haddana waxaa lagu leeyahay doorashadooda waxay ka dhacaysaa Muqdisho. Kuraasta kale oo gobollada kale la geeyey oo hadda ama Puntland ama gobollada kale la geeyey, waxaa ku yaalla kursiga gobol baa lagu qoray. Gobolkaas haddii arrimo siyaasadeed ama arrimo amni darteed waxaa la geynaya caasimadda. Marka horta maxaa diidaya gobollada waqooyi? Sida hadda xildhibaanadii halkan ka tegey ay sheegeen, waxaa daris la ah ugu dhow Puntland. Haddii arrimo amni ama arrimo siyaasadeed ay jiraan, qofka ka soo lugeeyaa Togdheer ama Sool iyo Sanaag Wuxuu lug ku imaan karaa Puntland, Garowe. Maxaa diidaya marka labadii shacabna meeshii waa wada degan yihiin in la geeyo kuraasta meesha la yidhaha Puntland? Muxuu yahay sharciga diidaya guddiga? Marka waxaa moodaa wax loo soo dhiibay inay soo qoreen keliya.
Qodobka 12aad ee sharciga doorashooyinka, faqradiisa toddobaad, gobollada waqooyi ee xeerkan sharciyaynaya waxay noo tilmaameen inay u jeedaan Soomaaliya gobollada Awdal, Hargeysa iyo aageeda iyo Burco inay u jeedaan. Sidaa darteed marka waxay u baahan tahay eray bixinta in dib loogu noqdo, in dib loogu noqdo. Sidaa darteed waxay marka u baahan tahay ama in la yidhaahdo gobollo, la yidhaahdo waqooyi waxaa looga jeedaa Dir waqooyi baa looga jeedaa, ama waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxaa gobollada la cayimo ama la xuso oo la yidhaahdo.
Inaan siyaasadda nala aadinay shuruucan ka hadlaynaa meesha.
Haddii kuraastaydii, guddoomiye, anigu aan meel ka soo galay halkan ugu keeno Camar, miyay
Hadda meesha keentay soo Soomaaliya inaan ka doodno doonana waxaan ansixinaynaa.
Guddoomiye, waa yahay, waa yaraynayaa, laakiin waa daruuri in la caddeeyo, guddigu inay caddeeyaan waxa looga jeedo gobollada waqooyi inta aan la ansixin ka hor. Taa halkaasaan ku daynaya. Waxaan kale oo xusi lahaa soo gelinta la leeyahay Xamar baa lagu qabanayaa ama meel kale in la horraysiiyo, waxaa lagu qabanayaa meeshii suuragal ah ama Muqdisho. Taa halkaasaan ku dhaafay. Qodobka ku xiga waxa weeye qodobka si sharci gaar ah baa la yidhi, sharci gaar ah. Anugu waxaan leeyahay sharci gaar ah ha laga dhigo oo ku meel gaar ah. Sharci gaari temporary waa inuu ahaadaa ee aanu ahayn mid permanent ah, sharci gaar ah oo ku meel gaar ah. Sidaa darteed wuxuu ku ekaanayaa xildhibaanada un.
Waxaan ka codsanaynaa, maadaama aan tixgelinay oo muxuu ahaa la tashi kadib aan soo.